Asaga aan ridnay, dowlad Cusmaani aan ridno, kabacdina markaa Falastiin aan qabsano, caalam islaami dhan aan qabsano. 1914-tii markaa dowlad Cuthmaaniya saaxada waa ka baxday, qasrigooda lagu daldalay. Waxaa kaloo dhacay kacdoo loo yaqaano Althawra Alcarabiya Alkubra, oo kacdoonkii Carabta ay kaga baxaayeen Turkida kaga go-aayeen, oo 1916-ka ahaa. Kacdoonkaas waxay keenay Carabtii Turkida la isku diray, ay dhaheen Carabta khilaafo Carbeedaan rabnaa, anaga Carabaan nahay, Nebi Maxamed Carab uu ahaa. Afkaartii Ataaturki iyo afkaar maxay Turkidii Carabta ay kala jaray. Markaasay Falastiin si saasa yaa la cunay, marka toos loo cunay. Markii Istanbul la qabsaday, ciidankii Cuthmaaniyiinta waxaa laga soo saaray Shaam, waxaa laga soo saaray Ciraaq, waxaa laga soo saaray Jasiira Alcarabiya kulligood. Waxaa hogaaminaya nin yaraa Shariif Xuseen. 1930-kii 24-ta waxaa lagu dhawaaqay maanta wixii ka dambeeya dowlad Cuthmaaniya ama khilaafo waxa la yihahdo ma jirto. Turkiya aljadiida iyo caalam jadiida soo baxay, caalam jadiida soo baxay. Markaas waxaa la bilaabay Yuhuud in lagu raro oo la dejiyo Falastiin la dejiyo. Oo wacdi Balfour dagaalka koowaad u dhamaaday, dhulka Islaamka dhan la qabsaday, khayraadkii dowlad Cuthmaaniya la qaatay, dhulkii dhan Yurubta dhan la qabsaday. Markaas waxaa loo aray Yuhuuddii markaa in lasoo raraa. Falastiiniintu waxay baraarugeen, arkeen ayadoo Yuhuudda lagu soo rarayo, yaa difaacay? Dowlad Cuthmaaniya markay dhacdo dowlad badiila ma leh, khilaafo diyaarsan ma leh, maxay ahayto, dhulka Islaamka dhan Ingiriisaa la wareegay, Faransiisaa la socdo eebar. Faransiista marka waa la barkicina beeraha, marka waa la sinaya, dhulkaa laga gadanaya qaab isbitaal, dhulkaa laga gadanaya, Yuhuudda lasoo dejina, dhulkaa laga gadanaya, Yuhuudda lasoo dejina, dhulkaa laga gadanaya, beeraha lasoo gadanaya, ilaa 1948 lasoo gaaray. 48 markii lasoo gaaray, dowlad Israa'iil lagu dhawaaqay. Caalam islaamka isla gilgisho marka inay muqadasaadkii dayacmadeen, because dowladdii markay dhacday Cuthmaaniyiinta ma jira dowlad diyaarsan ma leh, budget diyaarsan ma leh, mujaahidiin ishaysto oo maxay magaalada difaaci karo sidii markii hore Cuthmaaniyiin u kaceen ma leh. Waagaa bariyay marka, waagaa bariyay. Intaa waxaa si dheer, dhulka Islaamka dhanna waa la wada qabsaday, jidadka isku xiray dhanna waa la wada qabsaday. Marka shacab keligiis marka inuu kacdoona bilowday. Kacdoonkii haddana 1950-ka markii la maraayay, Ingiriiska meesha ka degtay, saaxada Maraykana soo koray. Ingiriisku, Maraykan wuxuu ka hoos baxay, qofkii ka warqabo, Maraykan wuxuu ka hoos baxay Ingiriisku ka hoos baxay. 1956-dii alquwa alorobiya, alquwa alrasmiya fi lcaalam maxay noqotay? Maraykan noqotay. Ingiriisku waa degtay, waqtiisoo soo qaatay, asaana ku wareejiyey meelihii uu haayo dhan, intii ku wareejiyey, Afrika ku wareejiyey, kulli ilaa yawmina hada sidee noqotay quwa alamrikiya. Quwa alamrikiya marka saasi soo kortay 1967-dii dagaalaa dhacay, Falastiin waa la qabsaday, Baytulmaqdis waa la qabsaday, Camp David heshiiskii ilaa 2000 laga soo gaaro kacdoonka hadda socdaa bilowda, insha Allahu tacala. Ma alwaajib calayna? Icdaad alajyaal, dadka wacyiga kor loo qaado, muhiimadda Falastiin la baro, waxaan ka qaban karna aan ka qabano. Wallahu aclam.